Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Video kalaan diyaarinayo aan u fadhiyey arrin Iiraan ka soo baxday oo cusub, laakiin waxaaba soo baxay go-aankii la filayey maxkamadda cadaaladda ee Gaza ka soo saartay, laakiin waxaa ku jira waxyaalo la yaab leh. Xamaas way soo dhaweysay, xogaana waxbay tiri meeshaas waxbaa si ka ah. Nacam, dad badanaa soo dhaweynaya South Africa oo dowladda Falastiin oo kada. Maxaa ku jira ama qodobada maxay yihiin? Waxyaalaha la yaab kale ay kaga hadlayso maxkamadda ay kusoo dartay maxaa ka mid ah? Waan ka hadlaynaa. Iyo Israa'iil oo boobsiinaysa in la yiri waxan waa lagaa boobayaa oo kale, Rafax duqayn, Gaza duqayn. Bal arrinta degdegta waxay tahay qof alla qofkii ama meel gantaalada ku aadisay dhinacaa iyo Rafax magaalada, marka saasay hurgufaysaa, saasay u ridaysaa, cid alle ciddii kusoo dhawaatana hee way dilaysaa. Arrintaa way cusub tahay. Arrinta kale waxa weeyaan, wasiirka maaliyadda Israa'iil wuxuu taagan yahay annaga inaan noolaano waa inaan dagaalanaa, haddaan rabna inaan noolaano. Marka dagaalka waaba nolosheena, waa biyaheena, waa cabitaankeena, waa cuntadeenna, ayadana waan arkaynaa. Okay, arrinta kale waxay tahay, waan ku bilaabaynaa. Ma aaminaysaa Philadelphia meeshii ama xuduuddii Masar iyo Israa'iil ama Falastiinta la haysta u dhexaysay, Masar waa laga farmaroojiyey? Ma intaasa? Maya, waan ogeen in laga farmaroojiyey, laakiin dabcan ma ahan in Israa'iil ay wada qabsatay meelihii ugu muhiimsanaa, laakiin Israa'iil wada haysata 70% Israa'iil ciidamadeeda sidaasay u saftay meel alle meeshii muhiimsaneyd ee Philadelphia. Masar ilaa hadeertan akhbaar ma ka haysaa? Insha Allahu tacala video kale aan ku faahfaahin doono arrintan iyo halisteeda iyo waxyaalaha ka dhalan kara iyo sida ay Israa'iil dabcan meesha ciidamay usoo dhoobayso iyo Masaroo ilaa hadeertan hee gaban. Maxkamaddaan ku biiraynaa South Africa iyo waxyaalo kale ayay sheegaysaa. Siday ahaataba arrintan waa arrin la yaab leh. Macnaha meelihii ugu muhiimkasanaa 70% Israa'iil si toos ah ula wareegtay, weliba ciidamo 100% iyo hub ka caagan ayana soo gelisay, cid walbana ujeedaa. Masarna arrintaasi ku xadgudub ay ku tahay oo lagu xadgudub dabcan, laakiin yaa wax ka dhihi kara? Okay, go-aamadii ka soo baxay aan ku bilowno, ayagaa degdeg 100% sidaas oo kale ahayd. Horta maxkamadda ICJ waxay leedahay Israa'iil waa sida ugu dhaqsiyaha badan, waa sidaad ogow, inay u joojisaa duqeynta iyo duulaanka ay Rafax ku wado oo ayaamahanoo dhanba ay waday, taasoo xaaladda ay kasii dabcan dartay. Kow, waa inay joojisaa. Laba, waa inay ogolaataa gargaarka inuu si toos u galo Rafax iyo Gaza guud ahaan inuu gargaarka galo, waa inay ogolaataa. Maxkamadda waxay ka digaysaa in duqeyntan iyo howlgalka Israa'iil ay wado, khaasatan Rafax ay ka wado, in dhibaato badan oo ibnu aadanimo uu keensan karo, oo hadeertanna dabcan uu fooda u saaran yahay in dhibaato badan ay meesha ka dilaacdo. Arrinta kale marka la yaab kale waa tana. Qaybtan af Ingiriiskana sidaasay ugu timid, qaybtan af Carabigana sidaasay ugu timid. Macnaha maxkamaddii waxay leedahay Israa'iil wixii aan ka filaynay ma aynan samayn, oo maxaa weeyaan dadka ka qaxaaya Rafax ee Almawaasi u qaxaaya nabad ma aynan siinin. Cajiib. Macnaa maxkamaddii waxay leedahay waa okay dadka inay ka qaxaan Rafax, Almawaasi u qaxaan. Almawaasi waa halkay ma taqaanaa? Dadka intooda badan sida ay leeyihiin oo intaas muddo ah ayaa la diidanaa, lagu celcelinayay, war macquul ma ahan, caqligalna ma ahan Almawaasi in dadkay aadaan. Yani Almawaasi wax weeyaan waa meel cidlo ah, saxra ah, ceel aan ku oolin, guri aan ku oolin, geed lahayn, macnaha oday meel bannaan oo saxro ah. Yaa aga horeeya, ayaa wax ku siinaya, maxaa lagu diyaariyey? Almuhim, teendhooyin ayay Israa'iil ka dhistay waa hore, teendhooyinkaasoo weliba haddahee sidaa hadday dabeel u yimaadaan, weliba dabeelo adag, sida ay u qaadayaan. Hal musqul kuma taalo, hal meel oo biyo kuma taalo. Ciddee lagu tashanayay? Waxaa lagu tashanayay dabcan gargaarka Qaramada Midoobey, soo maahan? Qaramada Midoobey waxay dhaheen 100% safe nooma ahan qodobkan World Food Program. U fiirso, waxay leeyihiin haba yaraatee annaga nabad kuma haysano, macquulna maahan inaan gaarsiino meeshaasi cunto, oo amnigeenna ayaa khatar galaya, oo Israa'iil ciidamadeeda iyo wixii la midka wayna beegsanayaan, sidaa darteeda ma geen karno. Marka waxaa laleeyahay maxkamadda inay dhahdo Israa'iil ma aynan u fasixin si nabadda inay dadka ku aadaan. Yacni maxkamadda waxaad u malaysaa ayaa laleeyahay inay u qishayso Israa'iil, okay weeyaan, qixiya dadka oo ka qixiya Rafax, u ogolaada inay Almawaasi si nabad u tagaan. Maxaase hore la isugu hayay? War Almawaasi meel la aada ma ahan ee Rafax aan laga qixin. Almuhim.
Arrintaasi waa midda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan.
Machadka Alnaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashada kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Way soo dhaweysay, laakiin waxay tidhi arrinta ayadan falanqeynta u baahan weeyaan. Waxay tihi maxkamadda waxaan ka rajaynaynay in Rafax un aynan ku ekaysan dagaalka si degdeg in looga joojiye, in Ghazo dhan oo dhiban in dagaalka laga joojiyo ayay dabcan ahayd maxkamadda inay soo saarto. Marka siday ahaatee waan soo dhaweynaynaa, laakiin maxkamadda waxay ahayd in Rafax keliya ku koobine ee Ghazo dhan inay dhiban tahay ahaan ay u aragto. Ilaa haddeertan arrintaa ma hayno. Almuhim, South Africa waxay tiri marka arrintan waan soo dhaweynaynaa oo waxaana rabnaa tallaabooyin cadcadoo rasmi ah in la qaado. Cajiib! South Africa, war mahadsanid South Africa, kula yaabnay South Africa, taariikhda ku xusi doonta. Xaqiiq weeyaan, South Africa ayadaa hadda howshan wadda, ayadaa dabagalaysa. Israa'iil kulan degdeg ayay leeyihiin Netanyahu iyo wasiiradiisa oo arrintan iyo jawaabtay ka bixin lahaayeen ayay ka leeyihiin. Dabcan jawaabtu iska caddahay oo waxaa ka mid ah inay diidi doonaan, inay dhihi doonaan wax ka jira ma lahan iyo wixii la midka ah. Arrintaasi weliba hordhac ahaan ayaa wasiirka arrimaha dibadda kulanka degdega oo waa kana horta Israa'iil dabcan ay ka fadhiisan doonaan hadda xilligan Dubai khaasatan. Wasiirka arrimaha dibadda wuu kasii hordhacayba, arrimaha dibadda yaan dhihinaya, wasiirka maaliyadda Smotrich wuxuu leeyahay inaan dagaalanno annaga nabadeenaa ku jirta, inaan dagaalanno nolosheenaa ku jirta, dagaal la'aan maba noolaan karnaba. Waa kaasa macnaha qofkaas haddii kaa celinayo qof asagii horar ah, asagii raba inuu raadsado inuu dagaalamo. Haddii si loo fiiriyo kale, nacam, waxaa la dhihi karaa meelaha noocaas oo kale ah haddaad degto, meelaha noocaas oo kale waxaan uleeyahay dabcan dhul qof aad degtay, macquul ma ahan inaad iska seexato oo iska macquul ma ahan. Waa inaad diyaar u ahaataa mar walba difaac. Laakiin haddaad difaac tahana adaa lagu soo weeraraa, soo maha? Marka waa inaad un dagaal ku jirtaa. Marka yani wuxuu leeyahay waa kaasa dhiiggeenaa ku shaqeeyo oo kale. Almuhim inaan dagaalanno xilli walbana aan dagaalanno weliba. Cajiib. Marka almuhim guud ahaan maxkamadda waxaa hadalka ay u dhigaysaa Ghazana Israa'iil ha ku dadaasho siday dabcan u qaadi lahayd tallaabooyin oo wax ku ool ah oo muujinaya inaynan rabin inay gumaad geysato. Hadalkii hore un weeyaan kaas. Israa'iil ma samaysay? Ilaa hadda ma samayn. Bal arrinta la yaab kale hal mar haddaan in yar ku daro wax weeyaan arrintan waad aragteen aan filayaa, waa ciidamadii Israa'iil jaamacad Gaza ku taal intay galeen ayaa kutubtii sidaas mujidan macnaha ay u gubayaan. Kitaab uu soo qaatay oo ku jeesjeesa oo akrinaya, soo u fadhiya, fiiri gadaashiisa, fiiri maktabadda kutubta ay la gubanaysaa caadi. Macnaha maxkamaddiina waxay leedahay tallaabooyin wanaagsan oo markaa aad dabcan dadkan kaga hortagaysa inaynan dhammaan ama la-an ama aadan dhammaynoo baabi'in qaada. Ayaguna waa kuwana caddayntii wataan, waxay ku leeyihiin okay, waan ka dadaalaynaa. Macnaa ma ahan inay dad leynayaan. Marka qof kutubtii caadi intuu meeshii jaamacadda maktabadii intuu galo sidaas samaynaya, say kula tahay? Carruurtii aad arkayseen say kula tahay? Dadka inta badan marka falanqay arrintan waxay leeyihiin faanole fare kama qodna. Maxkamaddana Rafax keliya inay leedahay ay dhahdo kole wixii kasoo kordha kale waan arki doonaa, laakiin haba yaraatee wax kasoo kordhaya hadda ayaamahan ma jiro. Marka Israa'iil ma joojin doontaa? Say kula tahay? Israa'iil hadalkii hore haddaynan u joogsan, hadeertan ma kula tahay inay hari doonto, joogsan doonto? Maxaad arrintaas ka dhehaysaa? Aniga shakhsiyan 100% wax ka jira ma lahan, waxba joogsan doona ma lahan. Almuhim Israa'iil way boobsiinaysaa, ogaada. Israa'iil waxay boobsiinaysay ilaa subaxan ilaa hadeertan garaaciday ku wadaa. Qof alla qofkii soo istaaga weliba u fiirso ay dilaysaa. Macnaha halkee? Rafax. Waxaad u malaysaa mararka qaarkiis isdhehaysaa war waxaan isdhehaysaa maahane jawaasiis ma u joogta meesha.
Maxay go'aan walboo soo bixi raba, inta una soo bixin ficil go'aankaasi looga hortagayo kala soo baxaya. Ayaamihii la sheeg sheegayey, soo ma ogid in lasoo dusiyey Netanyahu waa la rabaa hee in la xiro ama dembiile weeyaan la dhaho? Ma xusuustaan maxaa dhacay ugu dambeyn? Waa la soo saaray ayadoo maxkamadda sheegay. Hadda ogow, hadalkuu kasii horeeyey, macnaha yacni waa la sii qishay. Haddana inta go'aankan aan la soo saarin, Israa'iil maanta maxay sameynaysay? Duqeyn weliba ba'an oo aan caadi ahayn. Almuhim, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya biidn Illahi tacala. Videoga xiga arrin Iiraan ku saabsan oo aada muhiim ah ayaan aga hadli doonaa Ilahay idinkiisa. Waad ku mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina, saad video u like garanaysa. Dhammaan waan idinka mahad celinaya, walaalaha khaliga. Baaraka Allahu fiikum. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Machadka Alnaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.